Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa sii wada inay weeraro kale oo lixaadle ay ku qaadaan goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Magaalada Tel Aviv iyo magaalada Eilat ayaa kamid ah kuwii ugu dambeeyey ciidanku ay weerareen. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ayaa dhinaca kale sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka ay wadankooda ku difaacanayaan. Qeybta istaraatiijiga ee hubka u qaabilsan dalka Iran ayaa sheegaya in aysan haba yaraatee aysan noqon doonin kuwo ka jaxanjaxa, ay yidhaahdeen, sii socodsiinta qorshayaasha dhinaca dagaalka ee muhiimka u ah xilligan. Dowladda dalka Iran ayaa u muuqata inaysan ka libiqsanaynin, xilli dhanka kalena ay sii socoto ayaa la dhowr arrimood oo waaweyn. Suuqyada Asia ayaa mar kale gadgadoomaya, iyaga oo markaasi kusoo furmay kor u kac dhaama kii shalay oo ay dhaceen. Suuqa Nikkei ee ugu weyn dalka Japan, oo isagu ah suuqa ugu horfurma dunida, iyo ka kale raacay Koonfurta Kuuriya Kospi, ayaa la sheegay in ay sidoo kale ay kusoo daba xigeen suuqyada kale ee Hang Seng Index ee Hong Kong iyo sidoo kale suuqa Australia. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa gorsii sheegay in suuqyada qaarkood ay waxooda oo dhan hubanti la'aan yihiin. Ciidamada ilaalada markaasi kacaanka waddanka Iran ayaa dhinacooda kale waxa ay garaaceen dalka Baxrayn, ayagoo ku tilmaamay in ay dalkaasi ugu roonaanayaan hubka iyo rasaasta, kadib markay ku eedeeyeen inuu weli yahay mid ka mid a wadamada dabadhilifka u ay yidhaahdeen ee markaasi hoosta kasoo geliyey ciidamo cadow ah waddanka Iran. Iran ayaa dhinaca kale waxay sii wadaa dhowr qorshe oo waaweyn oo la yaabkooda wata, xilli ay Iiraan dhanka kale ay sheegaysa inay ka argoosan doonto wax kasta oo dhibaato oo loo geystay. Iiraan ayaa sheegtay in haddii la go-aamiyey marba marka ka dambeysa ay arrintu sii adkaato, inay iyaguna ay sii socon doonaan oo dhowr tallaabo kale ay qaadi doonaan. Dhinaca kalena, taliyaal hor leh oo ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ayaa la sheegay iyagana in talada laga caydhiyey. Laba sarkaal oo kale ayaa la eriyey kadib markii goorsii horeysay xogyaha dagaalka dalka Mareykanka Pete Hegseth uu shaqadii ka caydhiyey taliyihii ciidanka qalabka side ee dalka Mareykanka, General Randy George. Waxaana sidoo kale la sheegay in laba sarkaal oo kale la kala eriyey oo la kala yidhaahdo General David Hodne, oo ahaa madaxa ciidanka dalka Mareykanka ee dhinaca warwareynta iyo tababarka, iyo sidoo kale waxaa la yidhi ama dhinaca bedelista, iyo sidoo kale taliyihii isagana loo yaqaanay Major General William Green Jr., oo ahaa taliyaha ciidanka Chaplain loo yaqaano Corps, kaasoo la sheegay labadoodaba in ay iyaguna ay raaceen janankii hore. Tan ayaana loo arkaa in ay muujinayso sida dagaalka dalka Maraykanku gebi ahaanba uusan ugu libaysan, islamarkaana ay uga hor imaanayso hadalka madaxweyne Donald Trump ee ah dagaalkii ayaanu ku adkaanay iyo ujeedooyinkii dagaalka ayaanu gaadhin. Haddii ujeedooyinkii dagaalka dalka Maraykanka uu gaadhay, dhammaan saraakiishii shaqada hayay waxay noqon lahaayeen kuwo la abaalmariyo ee kuwa shaqada laga qaaday marnaba ma noqoteen. Dagaalka qorshe la-aanta ee Donald Trump lagu eedeeyey ayaana sabab u ah iyo liitan, ayadoo dhinaca kalena la sheegay in ay dowladda madaxweyne Donald Trump hadeerto ay sii wado inuu isagu u hanjabo wadooyinka iyo buundooyinka, oo hanjabaadii ay kusoo ururtay khayraadka wadanka iyo goobaha istaraatiijiga ah ayaan weerari doonaa. Qaar ka mid a dadka ayaana ku tilmaamay tani inay muujinayso qaybo ka mid a faashilka dagaalka ee dhinacaasi ka dhacay. Ogobay haddaba sida muuqatana, dhinaca kale dowladda dalkaasi Iran ayaa sheegaysa inay ka argoosan doonto xarun kasta oo ayada ay leedahay oo la burburiyey, waxayna ku tilmaantay inay tani tahay tii ugu darneed, ayay yidhaahdeen. Dhinaca kalena, dowladda Cumaan ayaa sheegtay in ay jiraan maraakiib ay leedahay oo ka ambabaxay, ayay yidhaahdeen, dalkood. Saddex markab ayaa u muuqday in gebi ahaanba ay mareen marin kale. Dowladda Cumaan ayaa warkaasi sheegtay marin aan ahayn kan Strait of Hormuz ayayna mareen, ayaa layidhi, waxayna sheegeen inay ka wareegeen dhinaca jasiiradda loo yaqaano Larak. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay tallaabadii ugu horreysay oo dowladda Cumaan ay kaga hor imaanayso Iran oo ay wadaagaan gacanka Hormuus istaraatiijiga ah. Dowladda Cumaan ayaa dhowaan sheegtay la sheegay in loo soo diray warqad ka timid dhinaca Iiraan oo loogu sheegayo in ay badda intooda ceshiimaystaan, haddii kalena ay dowladda Iiraan aysan u jooji doonin qaar ka mid a arrimahaas. Haddaba sheekada dalka Cumaan aan ku noqono, islamarkaana aynu aada u fahanno. Cumaan iyo dalka Iiraan waa laba dal oo aada saaxiiba u ah, islamarkaana Cumaan inay tidhaahdo meel kale ayaan ka wareegnay oo meel kale ayaan ka fudkudinay oo saddex markab ayaan manage gareynay, macnaheedu ma waxa weeye in ay Cumaan ka maarantay gacankan Hormus? Waa maya. Laakiin marka horeyse bal isweydii sababta aysan Cumaan u noqonin meelaha ay weerartay Iiraan oo aysan ugu daraanin sida dalalka kale oo kale. Iiraan iyo Cumaan keliya ayaa go-aamin doona mustaqbalka marinka Hormuus, ayaa waxaa ku qornaa warqad loo qoray dowladda dalkaasi Cumaan. Waxaana ay u muuqatay dowladda Iiraan inay aada u ixtiraamayso Cumaan, waxaana u muuqataa sidoo kale in Cumaan aysan Iiraan marnaba qiran inay weerartay. Xataa dekedaha Cumaan sida dekeda Salalah oo kale, weerarada lagu qaaday waxay ku eedeysay Israa'iil Iiraaniyiintu. Inta badan dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa qaatay mowqif adag oo ka dhana Iiraan.
Kadib dagaalkii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan, balse Cumaan ayaa noqotay mid ka reeban. Marnaba iyadu ma maagto Iiraan mana cambaarayso. Dalalkanna waxay kor iyo hoosba ugu sheegtaa in ciyaarta cidda bilowday ay tahay in la eedeeyo. Dalkan oo muddo dheer door dhexdhexaadina ka ciyaarayay una dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii wada dhexdhexaadnimadiisa xitaa intii uu socday dagaalku, halka dalalka kale xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka Carabta ay qaateen mowqif adag oo hanjabaad leh oo ka dhana Iiraan. Cumaan waxay ku dhegan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee la saaxiib dhammaan, cadowna ha yeelan, taasoo loo yaqaano tan ugu adag. Mowqifkan ayaa sababay in Cumaan noqoto dalka ku yaala Khaliijka ee ugu codka dheer ee dhaleeceeya ololaha ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyada oo ku tilmaantay dagaal sharci darro ah, islamarkaana ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda. Taasi dhexdhexaadnimada kama saarayso, sababtoo ah qofka mar walba isagu nabadoonka ah qolada nabadda jebisa inuu cambaareeyo waa iska caadi. Sidoo kale, Cumaan ayaa noqotay dalka keliya ee ka tirsan Golaha Iskaashiga Khaliijka ee si cad u sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin dagaalka. Sababtaa awgeed, Cumaan ayaa weli xidhiidh diblomaasiyadeed ee ugu dambeeya ee lagu kalsoonaan karo ee gobolka Khaliijka si xabad joojin ula galaan Iiraan weli la siilay. Cumaan haddaba oo ah dhexdhexaad muhiim ah wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa la kulantay dharbaaxo kadib weerarkii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen 2028-dii bishii February. Maalin ka hor weerarka, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badri Al Busaydi ayaa intii uu kulan la lahaa Washington ku-xigeenka ayaa wuxuu kulan la lahaa wuxuu Washington kulan ku lahaa ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka JD Vance ku sheegay in heshiis nabadeed uu u dhow yahay, islamarkaana isla shir jiraayid ayuu halkaas ka sheegay. Busaydi ayaa muujiyey niyad jab kadib weerarkii, isagoo yiri wada hadal firfircoon oo dhab ah ayaa mar kale la wiiqay. Wuxuuna u sheegay Maraykanka, "Tani maaha dagaalkiina." Hadalkaasina wuxuu ahaa mid la yaab leh, wuxuuna ku tilmaamay dagaalka Maraykanka inuusan ahayn dagaalkoodii. Cumaan waxay mowqifkan ku adkaysatay tan iyo maalintii ugu horreysay ee colaadda. Si ka duwan dariskeeda Khaliijka oo cambaareeyey weerarada Iiraan, Cumaan waxay dhaleecaysay howlgalka Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo weeraro lagu qaaday dhulkeeda iyo xarumaheeda, haddana mowqifka Cumaan isma bedelin, waxayna cambaaraysay weeraradaas iyadoo adeegsanaysa erayo aada u taxadar leh, iyadoo ka gaabsatay inay si toosa ugu magacowdo ama eedda dusha uga saartay Iiraan keliya. Si kastaba ha haatee, waxay si cad u dhaleecaysay beegsiga meelaha Iiraan kadib weerarka lagu qaaday goobta gaaska ee South Pars Gas Field ee Iiraan 18-kii bishii Maarso, oo ay ku tilmaantay inuu ahaa khalad weyn. Cumaan waxay u aragtaa dagaalka socday inuu yahay mid sharci darro ah. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Badri Albusaciidina ayaa maqaal uu ku qoray The Economist 18-kii Maarso ku sheegay quwadda weyn ee ay lumisay xakamaynta siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay in dowladdii quwadda weyn ahayd ee Maraykanku ay lumisay xakamayntii siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu intaa ku daray in saaxiibada Maraykanka ay ka caawiyaan in ay ka baxdo dagaalkan sharci darrada ah, maadaama uu siiyey Iiraan sabab ay uga aargudato. Xataa mowqifka Cumaan aad ayuu uga duwan yahay dalalka kale ee ku jira Golaha Iskaashiga ee GCC. Cumaan waxay si gaara u dhaleecaysaa Israa'iil, iyada oo muftiga guud Axmed bin Xamed Al Khaliil uu ku tilmaamay weerarka mid khiyaano ah oo ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhana Iiraan. Bayaan uu soo saaray 28-dii Febraayo oo ku beegnaa ayuu ugu baaqay muslimiinta iyo dadka miyirka leh ee caalamka inay si adag uga hor yimaadaan dagaalka. Cumaan, si ka duwan Imaaraadka iyo Baxrayn, ma aysan dhisin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ay la leedahay Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waxay sii waday xiriiro aan toos ahayn, waxaana xitaa booqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu magaalada Masqad 2018-kii, taasoo ahayd booqashadii ugu horreysay ee heerkan tan iyo 1996-dii. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa u arka xiriirkan calaamad muujinaysa furfurnaan, laakiinse maaha Cumaan dad si fudud lagu duufsado. Warwareyn